Ilaahay baa mahadle maanta inoo sakhiray oo inoo fududeediyey inaynu fulinno howlgalka lagu bannaynayo waddada Biibsiga oo fayskeedii labaad uu maanta fulintiisii iyo wadda bannayntiisii la bilaabay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shacab weynaha iyo dadweynaha halkan ku dhaqan ee amarkii qaatay. Amarkii la siiyey 3 bilood ka hor ayaa dadweynaha halkan la siiyey oo la yidhi alaabtiina ka furfurta. Intii furan weyday unbaa saaka operationka lagu sameeyey. Dadka intii gobta ahayd ee furatay ee amarka dowladda qaadatay waan u mahad celinaynaa. Inta kalena iyagana waxaanu leenahay, waxaanu uga digaynaa qof wal oo shacaba oo waddo soo galay inuu waddooyinka iskaga guuro. Arsaaqadda waddada ma taallo. Waxa weeyaan dadweynaheennu badanaa waxyaabahay caadaysteen waxaa ka mid a qof walba inuu waddada soo galo. Waddadu waa dan guud, cidna male. Waa waxyaabuhu Ilaahay nagala xisaabtamayo. Qof kasta oo basharana mas-uuliyad baa waddada ka saaran. Markaa mas-uuliyadda waddada aynu wada ilaalinno. Annagu ka dowlad hoose ahaan ma jeclin dadka inaanu dhibno oonu xoog iyo awood ula tagno, ma jeclin. Ise dowladnimadu waxa weeyaan ciddii dowladnimo u baahata dowladdii waa u diyaar. Marka waddooyinka waa la furayaa, lix waddo oo kale ayaa qorshaysan oo lagu soo socdaa. Digniinaha marka guddoomiyaha degmadu ku siiyo ee lagu yidhaahdo ka guur, isla markaaba amarka waa inaad qaadataa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka reer Hargeysa, sida wanaagsan ee qiimaha leh eed noo garab taagantihiin. Waa idinka mahad celinaynaa, maxaa yeelay saakaba hawsha amniga iyo nabadgelyada inoogu dhammaatay. Wax allo wax dhib oo dhacayna ma jirto. Dadka iyaga waanu jecelnahay, waanu garab taagannahay. Markaa saaka hawshaasi nooma qabsoonteen haddaanayna garab taagnin.